Waa laga yaabaa tan imika aad igu wareysanayso inaan quality-geeda ilaalino marka laga tago cuntada, marka cuntada iyo laga tago waxaan xidhanayna.
Gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta guddiga hay'adda controlka quality-ga. Kulan baad maanta wada qaadateen guddiga, halkan aad ku wada shirteen, maxaa ka wada hesheen?
Kulli waa guddi hoosaadkii golaha wakiilada siduu dhigayo xeerku. Howlihii baan ku wada hadalnay quality controlka iyo baarlamaanka. Saxaafadda waan mahadnaqayaa. Kulley saxaafadda waan isku baahanno, insha Allah waan isku badan doonaa saxaafadda, insha Allah, hadduu Ilaahay maanta induction u baahay isbarinay guddida hoosaadka saxaafadda, insha Allahu tacaala kuwaana waynu isku dambeyn doonaa, hadalku noo dambeyn doonaa insha Allah, si waddankeena aynu hagaajino, dadka quality-geeda aynu hagaajino, cuntadaynu cunayno iyo waxaynu cabayno, waxaan xidhanayno maaha. Maxaa waxaa ka mid ah qalam wax ku duubaysaan in tayadiisa la ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan inaanu wacyigelin samayno, wacyigelintaana waa ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhammaansantihin.
Guddidii hore ka horreeyey, gudoomiye, waxa lagu eedan jiray in ay in badan qabteen. Idinku shaqadaa ma qaban doontaan? Waxaa ka soo
Maya, waad mahadsantahay. Waan kugu celinayaa, Quality Control Commission waxa weeyaan waxay ka shaqayso waa ogtihiin. Waa laga yaabaa tan imika aad igu wareysanayso inaan quality-geeda ilaalino marka laga tago cuntada, marka cuntada iyo laga tago waxaan xidhanayna iyo waxaynu cabayno, insha Allahu tacaala waynu isku indha badan doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay Haddii Ilaahay
Waxyaabaha aadka dadka uga cabanayaan waxaa kamid ah quality-ga dawooyinka oo kale, taa maxaad ka
Insha Allahu tacaala waan saxaynaa haddii Ilaahay, because anagu waan cusubnahay, 2 bilood iyo dhowr shan joogno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mahadsan yahay, uu noo gartay guddideeda inaan hawsha liir garayno insha Allahu tacaala.
Tan iyo intii aad joogteen maxaad aad qabateen oo la taaban karaa?
Kolley insha Allahu tacaala haddaa u baahan tihiin wixii aan qaban in aragtaan, page-ka hay'adda quality controlka ayaa booqan doonta insha Allah haddii Ilaahay.
Golaha wakiilada hor imanaysaa, maxaa ka rajaynaysaa?
Insha Allahu tacaala taa waqtigeena gaadhno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.